Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, waxaan eegi doonaa naadiga kubadda cagta Liverpool, warbixin laga qoray shalay toolo oo Salaax iyo weliba naadigan iyo weliba arin looga digayo oo lagu daabacay mid kamid a wargeysada ugu afka dheer dabcan. Laakiin Liverpool waxaan ka hadlaynaa dhinaceeda koowaad, shaqada quruxda badan ee Jurgen Klopp. Marka laga hadlayo shaqo, maaha keliya ninkan siduu isugu dayayo kooxda inuu dhiso, juhdiga uu gelinayo, laakiin hore waxaan uga soo hadalnay aragtidiisa dheer ee saxiixyada marka la eego, isagoo keensaday Kanute oo ka mid noqday difaacyada ugu fiican, isagoo keensaday ninkii Jota ahaa oo ka mid yahay weeryahanada ugu fiican, inkastoo waqtiyadii ugu dambeey nocuma dib u dhac laga dareemayo. Haatan uu keenayo Darwin Núñez, lacaga culus inkastoo ay tahay, haddana wiilkan rajada laga qabo aad bay u wanaagsan tahay, iyadoo la ogyahay asluub ahaan kooxda iyo isaga inay kala duwan yihiin. Insha Allah xalqadiisina way idiin iman doontaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay hal arrin baa jirta. Liverpool mid baa jirta oo muhiim ah: ninka Jurgen Klopp isbedelka sida u sameynayo, macnaha sanad kasta kooxdu xidig iyo laba bay soo qaadanaysaa, laakiin haddana ma dareemeysaan idinku markaasi in ujeedku uu yahay mustaqbalka fog. Firi Alcantara, qadka dhexe baa markaa daciif ahaa, Alcantara bay soo qaatay, weliba qiimo jaban. Qadkeeda dhexe wuxuu noqday mid ugu yaraan xoogeystay. Waxaa la yidhi dambeedka bidix waa eber. Tsimikas baa la keenay, isagoo hadda aadan ka garanayn kee line aba kee markaasi markaa kayd ah, sababtoo labadu waxay ku siinayaan shaqo isku mid ah oo cajiiba labaduba marka ay ciyaaraan. Okay, Arnold baanu niri keligii markaa ma ciyaari, cunugii yaraa Wilson waa la diray, xaalku waa sidee? Hadda waxaa la keenayaa Calvin Ramsey, Aberdeen laga keenaya, isla markaan almost wax walba gabagabay iska yihiin. Weerarkan niri, ka waran Liverpool maanta weerarkeeda marka la ego, min Jota ilaa iyo markaasi Maxamed Salaax, Firmino iyo weliba ninkii Mane ahaa, Nuneskan hadda la keenay ku dar, ilaa iyo markaasi Divock Origi hadda ka tegay. Macnaha shan xidig baa markaasi uu isagu sameeyey oo weerara, iyadoo xidigo kale ay jiri karayaan, ka tegin ninkii Luis Diaz ahaa. Macnaha lix bay ku noqonayaan marka ninkaa la diro, hadda shan baa joogta. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta ee Liverpool in shaqadaas ay qabato, isla markaana ninkii kale marka jiilkii bedeli lahaa Salax iyo weliba Firmino, Mane, hadda waxaa lagu bedelay Luis Diaz, Nunes iyo markaasi Salax. Hadda haddii uu sii jooga xitaa waa sii jiidi karaya. Macnaha Nunes, Jota iyo weliba markaasi Diaz ayay noqonaya markaasi xidigaha mustaqbalka weerarka. Saddexdan marka saas bay iyagu markaa ku dhamaysteen waayahoodu, saddexdan saas bay ku dhamaysteen. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay fariin loo diray Liverpool iyo weliba Klopp. Xasuuso baa la yidhi waktigii isagu uu sameeyey isbedel naadiga kubadda cag Dortmund, waxaa ka tegay ninkii markaasi ahaa Lewandowski oo kooxda soo jiiday, Bavaria ku biiray, iyo kooxo kale oo ka qaatay xidigii ugu muhiimsanaa, laakiin haddana wuxuu ku bedelay jiil. Xidigahaasi marka ay baxeen jiil kale buu dhisay. Waxay maanta ka siiyen baa Liverpool 2013-kii markii xidiguhu ay ka tageen, mar kale ma inuu dhisay shax adag oo isaguna kusii dagaalamay, oo aad aragteen markaasi xidigo cajiib inuu sameeyey, isla markaana unbelievable oo qaarkood markaa wacdare ka dhigay, ilaa iyo Nuri Sahin ilaa iyo raggii kale aad arkeyseen. Marka xidigo cajiib oo markaasi markaa wacdaro badan sameeyey ayay iyagu ahaayeen kuwa markaa Liverpool u ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool waxaa looga digay Salaax heshiiska inaysan wax walba u hurin. Macnaha waxaa leeyahay The Athletic inay tilmaamaysaa Salaax Liverpool a cusboonaysiis waa muhiim, laakiin ma aha wax kasta inay siiso baa layidhi, sababtoo ah naadigu si kastaba uu muhiim u yahay, haddana waa dhisi karaysaa jiil kale oo bedelkiisa. Marka waxaa ka daran baa li lacag hal mar la bixiyo, mushaar joogta oo sanado markaasi qaadanaya, kooxdana saameyn ku yeelanaya. Marka ma sahlana Liverpool iyo weliba markaasi go-aanka Salax ay ka qaadan doonto, laakiin waa loo digayaa. Shaqada quruxda badan sii wadeen, laba ilaa saddex kale aad sii helaysaan, haddana koox dhamaystiran baaba tiin baa leeyahay, weerar ilaa kayd ilaa iyo xidiga mustaqbala. Laakiin aanu aragno doorka markaasi City hadday ku aadi doonaan, waayo Haaland waa laacib diyaarsan.
Ninka markaasi Nunesna uu u baahnaan doono waqti, isla markaana ay adag tahay in lala barbardhigo, sababtoo ah Haaland keliya xidiga lala barbardhigi karayo waqti xaadirkan waa Kylian Mbappe. Waqtigii wayu ayaa noo sheegi doona. Nadiga kubadda cagta PSG maxaa ka cusub? Xalaytolo warbixin kale baa laga daabacay oo ku aadan Zinedine Zidane. Ninkan waxa uu ku darayaa baa layidhi heshiiskiisa: haddii xulka qaranka wadanka Faransiiska uu ii baahdo, aniga diyaar baan ahay inaan kasaro heshiiskeyga. Xogo sidaasi baa soo baxay, warbaahinada qaar baa tilmaamayey, wariyaasha qaar ee wadankaasi Faransiiskana way sheegayeen. Macnaha Zidane marna ma doonayo isagu inuu lumiyo jaaniskiisa xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Waxa uu dalbaday toddobaadyo kale. Wuxuu doonayaa isagu inuu fakaro, maskaxdiisa dejiyo, isla markaana uu yidhaahdo: marba hadday sidaasi tahay, anigu waxaan doonayaa in markaasi safka kooxda kubadda cagta ee PSG aan imaado, laakiin shardigaygu wuxuu yahay inaad ii ogolaanaysaan marka aniga aan u baahdo inaan baxo. Macnaha inaydan igu adkaynin oo dhihin maadaama sidaas ay tahay ma baxaysid, iska joog, oo meeshii buuq uu ka dhasho. Waayo anigu, wuxuu yidhi, waxaan ku riyoonayaa, sida markaa warbixinada qaar bay tilmaamayaan, inaan qabto holka. Okay, haddii sidaas uu u fakarayo Zinedine Zidane oo uu rabo in markaasi mar walba uu ka hormariyo PSG, miyay tahay PSG inay markaasi go-aanadaasi waafaqdo? Waa maya. Ugu yaraan adiga ama 2000 ha lagu asaaso, ama markaas 2019-kii ha lagu asaaso, ama ha lagu asaaso 70-kii, adi naadi weyn baa tahay. Wixii dhibaya naadiga markaa sumcadeeda dhaawacaya ma yeelaysid. PSG waxaa ku waajiba hal go-aan inay qaadato: PSG inaysan Zidane ka ogolaanin qodobkaasi dhigaya de Faransiiska igu dar, oo haddii markaasi Faransiiska ogolaadana oo marka aniga ii rabana waan baxayaa, haddii kale waa jooga. Waayo dhibaato ayay ku noqonaysaa, saameyn bay kooxda ku yeelanaysaa, qolka labiska bay saameyn kartaa, mushkiladu bay kordhin kartaa. Zinedine Zidane lafsadiis waxaa loo ballan qaaday xidigo dhowr in la siinayo qolka labiska markaas gacanta uu ku haynayo, xidiga ka hor yimaada in la dirayo, in maamul adag oo markaasi sidii hore aan ahayn, macnaha iska markaa soco iyo sheekadii hore ahayd in xidiguhu ay isdhiganayaan, waxay doonaan ay sameynayaan, iyagu ay ka talinayaan in ka badan macalimiinta sanadihii ugu dambeeyey. Tuchel baa ka qeyliye, wuxuu yidhi in la maamulo xidigaha Chelsea iyo kuwa markaasi la maamulo PSG, kuwan baa fudud buu yidhi. Maxaa isku dhow? Lukaku waa madaxa taagay. Lukaku kaydka liinta lagu cabsiyey ilaa iyo dhamaadka xiliyaareedka waa darkiiseen. Marka PSG meel degan maaha. Zidane lafsadiisu mustaqbalkiisa waa u baqayaa, waa sax, ismidaamin bay ku noqonaysaa. Isagu saddex Champions League buu ku guuleystay, magac buu keenay, Madrid buu Real buu la qaaday. Noocuma isagu hadda waxa walwal badan ma qabay, laakiin mar walbaba go-aanka doorashada iyo halka aad cagta dhigaysid aad bay muhiim ugu tahay waayahaaga tababarka marka la ego. Nadiga kubadda cagta ee malaki Real Madrid ayaan aadi doonaa. Sheekooyin waaweyn ayaana markaa laga qoraya. Markaad aragtid Madrid Champions League ku guuleysigeedu, kama hadlayno ma mudnayd mise ma mudnayn, laakiin kubadday ciyaartay Madridiyiintu kuma faraxsanayn. Hadda waxaa laga hadlayaa xilaareedka dambe kooxdu sidee bay kubaddeeda ku wanaajin kartaa. Kubaddeeda markaad ka hadlaysidna waa inaad ka hadashaa saxiixda jooga iyo tayada sida loo wanaajin karayo. Kooxdu waxay haystaa xidigo cajiib. Waxaan arkayay ninkii Rudiger oo isagu hadlayay, isla markaana lahaa dee anigu waxaan ku dayan jiray ninkii Ronaldo Nazario ahaa iyo xidig kale weerar isagu sheegay. War waxaa la yidhahday maxaa kaa galay, difaacaba tahaye? War soota ahaa buu yidhi, aniga xidig weerara oo ka ciyaari jiray weerarka, weerarku ka ciyaari jiray ilaa iyo 16 sanaan garani weerar baan ahaa buu yidhi. Markii dambe baan joojiyey buu yidhi. Markaa laba xidigoo weerar Ronaldo Nazario uu ku jiro buu sheegay inuu ku dayan jiray. Almost haddaan usoo noqono, Madrid degenaansho bay ka shaqeynaysaa, isla markaana saxiixda hadda ay markaa suuqa ka qaadanayso waa saxiix macquula baa la tilmaamayaa, isla markaana buuq fara badan aysan ka jirin. Hadda Asensio baa mustaqbalka dhinaca markaa midigta, bidixda way sugan tahay, laakiin midigta mushkilad baa ka jirta. Arrinta Hazardna buuq fara badan baa ku gadaaman. Tusaale, naadiga kubadda cagta Madrid, Hazard waxau yidhi xilaareedka dambe waan sii joogayaa, iyadoo hadda ay wado olole xidigo badan ay ku dirayso, islamarkaana ay kursiga keydka firaaqe kaga dhigayso, waayo miisaaniyad culus bay markaa xidigaha meesha ku fadhiyeen. Marcelo lacag fiican buu qaadanay, waa baxay. Bale sidoo kale xidigo badan baa la diraya. Waxaa dhici karaysa Toni Kroos markaa suuqa in la dhigo, isla markaana xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Man City, Man United baa xiiseynaya, sababtoo ah xilciyaareedka dambe Camavinga ayaa chance la siin doona iyo Tchouameni. Labadoo dhaqaale culus bay ku fadhiyaan, gaar ahaan Tchouameni keydka ma fadhin karayo.
Marka Kroos waxaa leeyahay kursiga keydka ayuu liinta ku cabayaa ama waa la dirayaa oo daqiiqado badan ma ciyaari doono marka la eego, waa la nasiin doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa wax laga weydiiyey haddii intee markaasi Odriozola ay qaadanayso, dabcan way rajeynaysaa, laakiin Odriozola wiilkan Carvajal waad ujeedaa xilciyaareedkiisu. Madrid ilaa hadda uma muuqato mid markaasi ay kusoo qaadan karaysa ama wadadeedu ma muujinayso inay soo ceshan karayaan Odriozola, laakiin Viola ama markaas Inter in laga iibiyo baa suuragala. Asensio Milan baa doonaysa oo rabta safkeeda inay geyso oo wax dhici karaya. Dhinaca midigta marka Real Madrid waxay xiiseynaysaa Amin Juri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Nice, oo suurtagal ay tahay safka kooxda kubadda cagta Madrid in wiilka uu kaga yimaado halka uu yimaado. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ka baqaysaa baa layidhi Tchouameni oo ah nin aad markaasi isagu jaalaha ama calaamadaha hurudka aada u qaata. Camavinga isaguna aragtay xilciyaareedkii hore jaallo badan buu qaatay, janisna sababtii uu siin waayay Ancelotti baa lagu sheegay. Laakiin Gavi oo kale lafsadiisu waa ogahay labaduba laba koox inay u kala ciyaaraan xidigaas, laakiin waa sifaad ay ka siman yihiin. Tusaale 22 jaalla buu qaatay xilciyaareedkii hore Tchouameni, Camavinga iyo weliba ninkii Gavi ahaana. Waad arkeysaa aad bay markaas iyagu taakalada ugu waalan yihiin oo jaallo badan bay qaadan. Xidigan xitaa Gavi waa aragteen casaan buu qaatay. Marka saddexda nooc ma fudeydka ay qabaan dhinacaas baa lagu dhaliilaya. Geesta kale nadiga kubadda cagta Madrid waxay dooneysaa dhinaca weerarka, iyadoo markaasi degdeg aysan gelin, iyadoo aan la dhihin lacagaha nasiya, in si degan xidigo macquul ay u keensadaan, sababtoo ah waa Championska horyaalka, waa Championska Champions League, koobka naadiyada dunida ayay u socdaan. Marka sababa isu dedejiyaan ma taala baa leeyahy, si deganaansho uu ku jiro oo buuq la-aana bay doonayaan saxiixdooda inay u sameeyaan. Laakiin mar qura inay iswaalaan isla markaana yidhahdaan waxaabaan keenayna, waxaabaan yeelaynaa, ma qorsheynayaan. Si degan oo deganaansho uu ku jiro ayay doonayaan suuqooda markaa inay u maareeyaan. Iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay iyagu tilmaamaysaa. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United, sheekooyinka waaweyn ee dunida kubadda cagta laga qoray waxaa naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkii Eriksen baa lagu sheegayaa. Eriksen waa iska diiday kooxda kubadda cagta Brentford. Man United buu ku dhowaanaya. Xogihii ugu dambeeya waxay sheegayaan naadiyo kalena dalab inuu ka haysto. United waxay u qaadanaysa horebaan uga hadalnayoo waxaanu niri laacib kursiga keydka uga soo kacaya, chance badan siin doona, iyadoo ay ku faa-iidi doonto, buuq la-aan noqon doona, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waxaan dhigi karaynaa chance weyn bay u noqonaysaa, oo weliba xitaa laacib khibrad leh oo kursiga keydkaaga soo kacay waad u baahan tahay, maadaama ilmo yaryar adigu aada soo qaadanaysid, weliba xitaa aad ku dhisid shaxdaada. Marka United maalmaha soo adayadu way ka shaqeyn doontaa. Ninkii Erik ten Hag go-aan buu qaadanaya baa layidhi. Ninkii Facundo Pellistri ah iyo weliba xidiga kale ee marka Amad Diallo Traore, inkastoo Diallo aan la go-aamin, laakiin ninkan chance buu heli doonaa. Ha wiilka Pellistri wuxuu arkay baa layidhi lacab mustaqbala kooxda markaasi uu caawin karayo. Weliba xitaa ninka Amad Diallo lafsadiisa aada buu marka u fiican yahay oo lacab grinta oo dagaalamaya nocma. Shaksiyadiisa kale waxbaa laga sheegaya, laakiin kubadiisa aad bay cajiib u tahay. Waqtidii ugu dambeeyay aan arkeyni United markay keensanaysana mashruuceeda macalinka ayaan fiicnay mooyaane, akademiyadu rajo fiican baa jirtay. Marka macalinkii ku habboonaa baa yimid, akademiyadda xidigo badan baa uga soo baxaya, chance weyn bayna u noqonaysaa markaynu uga faa'iideeyo xidigahaasi in ka badan kuwa jooga. Welina ilaa hadda Martial lagama takhalusin, iyadoo markaasi weli ninkii Ten Hag si adag ama lahjad adag uu kugula hadlayo marka aad ka mid tahay xidigaha Man United. Waqtiyadii ugu dambe waxaa la tilmaamay email adag isaguna u diray dhammaan xidigaha, isla markaan u sheegay in aan laga yeeli doonin xidig walba wuxuu doonay inuu samaysto, isla markaan uu muujiyo kooxda inuu ka adag yahay marka laego. Marka si adag ayuu u maamulaya baa leeyahay, warbaahintuna sidaas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa, inkastoo wax walba qadarin iyo weliba markaa jijabnaan badan ay u baahan tahay, laakiin kuwa Manchester kuma jiraan baa leeyahay kuwaas. Waxbay soo arkay inay ka badiyaan, markaa xidigaha kale bay ka sarreeyaan. Gesta kale, TV3 ee wadankaasi Spain wuxuu leeyahay gobolka Catalonia naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka shaqeynaysaa saacadaha soo aadan wiilkii markaa Dion ahaa sida xal loogu heli lahaa. Man United waxay keentay markaas inay ka labalabayso dalabkii 60-ka milyan kadib in dalab kale culus iyadoo ay bixiso. Weliba xitaa aad baa looga shakinaya baa layidhi heshiiskii inuu burburi karayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona dalab ka badan 78 milyan looma keenaya baa layidhi. Haddii United ay iswaasho 70 bay keeni doontaa, 20 milyan isbedela ama 15 milyan oo kale ayay kusoo dari doontaa, laakiin ma qorshaysna baa layidhi in lacago waaliya iyagu ay bixiyaan. Oo maamulka United waxaa lagu yaqaanaa maamul aada u culus markay timaado saxiixda, isla markaana aan degdegid badnayn, laakiin haddana inta badan fashilmo mashaariicdoodu. Sanadkan waxaa la rajeynaya wax badan inay wanaagsan ay sameeyaan, sababtoo macalin cusub baa yimid, Jiil cusub marka hadda jooga, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona Bernardo ay ka shaqeynaysaa. Bernardo haddii waayaana, Gundogan bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Gundogan waa laacib macquul oo kooxda kubadda cagta ka tirsan, inkastoo chance weyn uu haysto in markaasi kooxda Barcelona isagu inuu ka barciyo, sababtoo waxaa layidhi qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona in sare loo qaado buu doonayaa, maxaa yeele Gavi iyo weliba ninka kale ee Pedri keligood ma ciyaari kara, iyagoo dhaawac ay ciyaarayaan. Kulamo badan ay ka qeybgalayaan Champions League, koobkii markaasi Copa del Rey, horyaalkii. Waa wax adag baa layidhi markaas inay jabhadeeyaan haddana iyagoo da-yar. Marka TV3 wuxuu leeyahay xidiga qadka dhexe Gundogan ayaa loo keenayaa ama xitaa Bernardo midkood ama labadood haddii la heli karay, ama mid hadda baa la keenaya, mid kalena xilaareedka dambe, inkastoo Franck Kessie iyo rag kale iyagu ay joogaan welina. Frank ninkii ahaa Kessie kadib Ruben Neves iyagu ay ka shaqeynayaan. Geesta kale, fashilka Lewandowski ayaa looga digaya. Shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leedahay hore waxaad ugu fashilantay Messi inaad joojisid, waxaad ugu fashilantay in horyaalka aad keena aad tiri aad keenin iyo weliba beemo kale. Hadda tan haddii aad fashishid, dhibaato weyn ayay kugu noqon doontaa baa leeyahay. Aad baa loogu digaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Neymar ayaa loo soo bandhigay baa layidhi Barcelona, sida markaasi ay ku warantay shabakada La Vanguardia. Dabcan waxay tilmaamaysaa Neymar aabihii, haddii waxaan ka hadlaya Neymar aabihii, in uu ka walwalsan yahay xaaladda kooxda kubadda cagta PSG. Xogtu waxay intaa ku dareysaa inuu u tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Perez ay wada kulmeen, uu ogolyahay mushaaraadka inuu dhimo, laakiin waa ka diiday Perez. Wuxuu yidhi walwal ima hayo Neymar iyo xidig lamid ah, kooxdana kuma soo darsanayo. Marka sheekada dhankaas waa iska dhacday. Waxaa la fiiriyey kooxo kale. Man City hadda ay qaadatay Haaland, niyad uma hayso xidig kale in markaasi suuqa ka qaadato. Man United lafsadiisa ma ogola baa layidhi, sababtoo aan adiga markaasi kama ciyaareyso Champions League, isagu wuxuu doonaya koox Champions League. Marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea, markaad fiirisid Chelsea waa macquul, Champions League way ciyaareysaa chance waa, laakiin miyay iyadoo dooneysaa? Ilaa hadda ma kala caddo oo macalin yaqaana baa jooga oo ah macalinka Thomas Tuchel. Halkaasina ma markaa ma uu markaasi aadi doono ismidaamin ahaan ninka inuu keensado. Okay, yaa u dhow marka hadda lasoo qaadan karaya? Waxaa leeyahay Neymar waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo loo bandhigay. Barcelona waxay sheegtay dhaqaale ahaan inaysan haynin 80 milyan ilaa iyo 90 milyan iyo 100 milyan lacag ka yarna aan lagu iibsan doonin oo PSG aysan ku iibin doonin. Sidaas daraadeed Neymar xilaareedka dambe kursiga kaydka, maadaama koox uusan helaynin, ayaa shabakadaha qaar, gaar ahaan La Vanguardia, ay tilmaamaysaa. Adigu ma isleedahay Neymar waqtigii kursiga kaydka ku cabi lahaa waa la soo gaaray?